Qurux Kudhiilow, ma YouTube-kaygii aan nolosha dhanka ilaashanay iyo Family Empire baa soo agdhigtay TikTok account aa soo agdhigtay maanta.
Maya, adigu waxaan ku dhahay at least wax la qorqoraa taqaanaan ku dhahay. Mararka qaar dadka sida loola dhiirgaray oo maaragtay website-yada, ani I know Ingiriis sida loo qoro waa aqaanaa, laakiin linkiga sida ma fahansani aan ku dhahay. For example, maaragtay, ani midka hadda iga maqan aan ku dhahay, yani qaabka adiga hadda connection Twitter aba tagtay ba YouTube Twitter kala hadasho waaba cilmi gooni eh. Aniga intaas maba kare.
Oo Qurux Kudhiigla, manin waad YouTube-kiisii ka maqan yahay baa seexan kara? Maba ani maba seexanay ilaa YouTube-ka la soo celiyay, moogtahay? Ilaa aan YouTube-kayga gacanta ku dhiga ma seexanay, moogtahay? Aan arko YouTube-kayga caafimaad qaba. Maalinta adi waaba noloshaydii dhanlayde, waaba wixii keliyaateen ku noolaaye.
May, taas waa fahansanahan ku dhahay, laakiin linkiga qaabka u martay iyo processkaba, maasha Allah, amaano dadaash.
Linkiga markii hore waa wareerayba horta, gidaarka madaxaa dhacay, sababtoo ah meel allihii meel wax ka bilaabaan garan waayey. Log outaa layga dhahay, log inaan dhahay, log outaa layga dhahay, lambarkaa layga bedelay, change password dhibaas dhahay, waa layga hor bedeshay, waa lay tuuray. Anoo yaabanoo isdhay qofkan awoodaan le muxuu ahaa? Soomaali baa u malaynayay markii hore. Nacabku waa iska jiraan, moogtahay? Dadku ku nacab way jiraan, moogtahay? Anoo yaabanoo isle niyo maxaa waaye qofkan maanta akoonkaa kusoo degdegaya? Kaygii labaad haddana laygu soo gargaraacayba, baf, waa la bedelay. Anoo arkaya akoonka soo dhacaya notificationka yaa ani "Changing your number", wax ma qaban karo, waa arkaa. Haye, iska qaadatay, maxaa sameeyaa?
Maxaa u isticmaali waysa recovery Gmail?
War waxiiba waa la bedeshay, numberkii waa laga bedelay, recovery emailka labada akoon buu isku xirnaayeen, mugta? Labadii akoon baa lasla qaatay, labadii akoon ba hal mar baa live laga soo galay, haddana mid baa hawada laga saaray. Iminka Dirishaacadda hawadu ka maqan, haddaa qortid Dirishaacadda kuma soo baxay, ma jiro akoonkaas, ma jiro, akoon jira maaha. Laakiin Dirishaacad magaa qortid wuu kuu soo baxaya, magaa kusii duldhufatid, laakiin magacay bedeleen iyo sawirka.
Marka Dirisle maxay ku qabanayaan? Marka ani taasaan fahmi waaye, ilaan qof dadka kugu xira community Soomaali ele waa mug.
Haa, wallaahi ni waa arrinta aan garan waayey, waa arrinta aan la yaabanahay. Macal waxaan daawanaya waa waxaa iska daawanaysa 70,000 oo qof. Waxaas macquula maaha, moogti?
Live mano?
Haa, liveka 70,000 baa iska daawanaysa hadda. Waxaa laga yaabaa inay 100,000 macal iska daawanaysa hadda dib loo eego. 80,000 baa daawanaysa dad ku leeyihiin hadda.
Macquul waay, 80,000 dadka way arkayaan inay akoonkaada la jabsaday maana dadka dabaalo ma umleysa adiga?
Mar war waxaan Soomaali maaha wax daawanaya, adig commentin ma baxsan karaan dad.
Asalaamu calaykum, soo dhawaa asxaabta qurux badan meel kastoo aad joogtiina. Sida aa hordhaca kusoo aragteenba, waa aragteen Dirisla Cabdi oo YouTube-keenka berisay jiray waa laga dhacay, waa waray dhahaya, soo aragteen. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalka leeg saara. Maanta waxaa ka hadli rabaa arrintaas oo YouTube-ka laga jabsaday ee Dirisla Cabdi. Weliba hal xaba ma ahan, laba xabaa laga jabsaday. Kiisii weynaa 1 million ka maraayay iyo midkii kaleento oo half million ka maraya asigana. Horta xanuun aad u weyn waaye YouTube intaasoo sano aa kusoo daashay. Sida aan wada ognahay, Dirisla Cabdi 2017-da miyaa ada xilliga Maamilyoon iyo asiga ay shidnaayeenay ahayd adi. Waa xilli aan hadda inta ku oolin, adiga 8 sano ka hor camal oo YouTube-kaas 1 millionka iyo midka kaloo half millionka uu kusoo daalay. Marka waa wada dareemi karnaa waxaad kusoo daashay oo waxaan ku dhahay intaasoo sano aad soo waday ha lagaa jabsado. Xanuunkeeda ay leedahay oo aad ah. Anigaas aa ii jeediinoo YouTube xunoo yariis ah lahaayo oo weli lacag xataa ka dhidhimin aa inta shuruudihii buuxu saacadihii leega eshta. Markaas marka mid nin 1 million laga jabsaday dhibaatadeeday leedahay. Wayna dhacdaa in la jabsado. Dad waaweynaa laga jabsaday, janaalada waaweynaa nasiib ay ugu daran yihiin nimankaas tuugada ah. Waxaa laga jabsaday oo kaleenta Adna channel. Hadda kahor waa aragteen adi muddo 2 sano ka hor inay tahay jeclahay Adno, ayadoo waxaan ku dhahay iyadana baroorteeda ay dhaceysa. Dadka YouTube-ka bariiskiisa barta adiga mala karaya mar haddii YouTube-ka hawada laga saaro, bariiska YouTube-kay barteen. Marka waxaa leeyahay sorry horta, sorry aa leeyahay, Ilaah ku soo celiyo Dirisla Cabdi YouTube-kaado. Waxaan ku dhahay dad badanay ku dhacdo, waa run. Waxay ku dhacday Adna, waa idin sheegay. Waxay ku dhacday oo kaleenta yaa kaleento, qof kaleento ku dhacda waa jiray, asigana waa xasuusanaya yaa waaye. Dad badanay calaa kulli xaal ku dhacday oo laga wada jabsaday YouTube-kaas oo waxaan ku dhahay hal mar le, waxaan ku dhahay iyakoo YouTube-kooda live loogu jiro kusoo wada baraarugeen. Haa, mid aa ilowsana Qaaladan Qaalada ilaa hadday ku la'dahay YouTube-keeda, hawada dhanaa laga saaray, maba ku jirobo. Iyadana maba dabagelin ilaahay amarkiisa, howlaheeda kale maamidhaa ugu badan. Koley asigan hawadaa laga bixiyey, masane qof u dabagalay waaysamee ma aqaan. Ayadoo live ku jirto maan dhehaysa arka YouTube-kayga qore soo fiiriya. Haddii lawada qorina wax ku jiro ma qolo kale magac kale intaa lagu qortayba. Marka xanuunkeeday leedahay YouTube intaas kusoo tacbaysay, laakiin cashir ha ku noqoto, YouTube-ka keligiis layskuma koobo. Aan runtaa idin sheegaa, dadkan ganacsiyo kaleenta ay leeyihiin ay soo bandhigayan anaka ma arkin. Dadka badanaa hadda qayladan oo kale ganacsi ay leedahay, YouTube-keeda waa ka maarantay. Sida dadkan ay calaacalayan oo kale umaysan calaacalin, way ka maarantay. Laakiin dadka YouTube-ka keligiis ay isku koobayeen. YouTube-ka markaa lacag ka samaysiin, please ganacsi kala sii samaysto, ha idin shaqeeya ganacsiyaashiina kale. Teeda kaleenta, dad YouTube yar yar markay ay idin dhahaan na caawiyo oo na garab istaaga, idinka youtubera waaweyn, idinkay dadka idin yaqaanin, please noo share garee markay idin dhahaan, ha dhegeysanina dadkaas. Ishooda waxaan ku dhahay waxaa laga yaabaa inay idin haysato idinkoo YouTube waaweyn lacag ka samaysiin aad dadka quursanaysiin. Halayska dayo. Si fariinta waxay ku socotaa Dirisle Cabdi. Dadka yaryarka, YouTube leyda yaryarka sida anigoo kaleenta, markii ay codsi idin soo dhiibtaan ee idin dhahaano adiga youtuber weyn eh, adiga waxaan ku dhahay sheeg YouTube-ka dadka ay ku yaqaaniin, please noo share garee hadday ku dhahaan, iskiga share garee. Maxaa wax dadkaada maa lagaa soo leexsanaa? Inkastoo ay fiican tahay qof wuxuu kuu share gareeyay in ay kuu shaqeynayso, inkastoo ay fiican tahay adiga waxaa keensatay in ay kuu shaqeeyaano. Ani waxaan dhihi lahay sideedaba waxa aad soo jiidatay. Ani waa arkay YouTube badan oo lee share gareeyay, sideeda waa arkay. Waxaa fiican marka adiga heer isgaarsiisid aa kuu fiican marka, laakiin qof oo heer ku gaarsiiyo ma fiicno. Isbar inaa kaligaa adiga aa wax qabsan kartid. Saasaa ani ku dardaarmi lahay dadka oo badanaa youtuberada ay caawiyaan. Aniga YouTube-ka hadda aan furtay cidna iguma soo garab istaagin. Waxaan ku dhahay aniga intaas 1700 maanta keensaday oo dad ah, laakiin dad hebel ha leegu share gareeyo, heblaayo ha leegu share gareeyo, saasay wada dhahaan. Marka please idinka isdhibaa dhihi lahay aniga. Intaasaan videogeyga kusoo gabagabeynaa, intaasoo ku egyahay. Dad badanoo janaaladana waxaa la dhahay waa lasoo dhigtay, haleys ilaaliyo. Waxaa la dhahay linkiya aa laysku soo share gareynahaa la dhahay. Linkigaas haddii lagugu soo share gareeyo, please ha raacraacin linkigaas, ha raacin aa la dhahay. Linkiga lagugu soo share gareeyo qofka haddii kugu soo celceliyo, iska block aa la dhahay. Yaa halayska block-go linkiyada la raacraacaya, halayska dhaafo. Ani intaasaa idin dhihi lahay. Subscribe-tan yaa layga ilaawi, like-tan ha laygu daro. Soona dhawaada.